Siyaasiyadda caanka ee Marwo Samsam Maxamed Cige oo ku abtirsatay xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada tan caasimada ee Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxay si weyn uga hadashay xaaladda abaareed ee xilligani ku gadaaman Jamhuuriyadda Somaliland. Marwo Samsam waxa ay si adag u dhalishay guddida abaaraha ee heer qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, sida ay uga gaabisay inay u gurmato xilligani xaaladda abaareed ee xilligani ka taagan gobolka Saaxil, duruufaha iyo waayaha nololeed ee xilligani ku gadaaman dadka reer guuraaga ah. Marwo Samsam Maxamed Cige ayaa wax laga subxaanalaysto ku tilmaantay in guddidaasi ay xarunta gobolka Saaxil ay ku tilmaamaan in ka daweynaya caalamiga magaalada Berbera ay halkaasi ku taallo gobolkaasi, taasi beddelkeedana aanay u baahnayn gurmad la gaadhsiiyo. Waa siday hadalka u dhigtaye. Arrintaasi ayay ku tilmaantay wax laga xumaado, waxaanay dhinaca kale fariin u dirtay mudanayaasha golaha wakiilada ee ku abtirsada deegaanka gobolka Saaxil. Waxay ugu baaqday in shir degdega oo loogu gurmanayo dadkaasi ay saameynta ku yeelatay abaartu la iskugu yimaado. Waxaanay tiri:
Dalkeenna waxaa dhacday abaaro oo aynu kala simannahay geeska oo dhan. Abaartaasi gobolada Somaliland oo dhan way saameysay. Waxa weeyaan, haddii ummadda waxa deeqda Ilaahay wuxuu keenana waa lagu xamdiyaa, wixii cadaaladana waa lagu qancaa. Waxa weeyaan, guddida abaaraha ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xulay inay maareeyaan masiibadaha abaarta ah ee dalkeena ku habsatay, Facebookayga waan ku dhaliilay, iminkana waan dhaliilayaa. Waxa weeyaan, sidii gobolada oo dhan nin walba geed gubtaa way hoos taallaa baa la yidhi. Gobolada Somaliland midna abaartu kamay tegin, mid walba way haysaa, bari iyo galbeed. Waxa weeyaan in la maareeyo oo si wanaagsan oo cadaalada gobol walba inta miidiya la qaato, in gobollo lacag lasoo siiyo oo weliba lacag iyo caawinimo lasoo siiyo iyo biyo oo sidaa loo soo wado wado wado, in gobolladii qaar ee dadkeenu maanta ay arkayeen Facebooka dadka masaakiinta ah ee xeebaha imika Saaxil oo kale wuu ka cimilo duwan yahay gobolada kale. Waxa weeyaan, dadka xeebta ku nool ee abaari qabatay ee ubadkoodii iyo iyagii kala yaaceen ee dhibaataysan ee tiifiyada ka arkayay dowladdiinnii baa idiin soo socota iyo guddidii laydiin xulay oo wax idiin keenaysa weelka usii banaysanayay, miyaanay mid subxaanallah ahayn marka la yidhaha waxaa la yidhi laydin siin maayo oo Berbera dekada ku taal? Berbera qofka reer Saaxila ee ilaa jooga xeeb iyo hawdkeedaba ku gaajoonaya, dekada Berberi lacag uma qaybiso. Dekada Berberi maayirkana lacag uma dhiibto. Dekada Berberi bara saabkana lacag uguma dhiibto. Dekada Berberi dowladda dhexay ku xidhan tahay oo ay qasnadeeda ku xidhan tahay. DP World dee dowladday la xidhiidhaaye lama xidhiidho. Waxa weeyaan, dee kambanigaas dowladdu wixii ay dee hadday wax uga goynayso ay odhanayso uga goysay hayde, laakiin waxay dadkaa danyartee gaajoonaya ee madaxdooda iyo dowladdoodii calankooda eeganaya lagu idhaaho dekadii baa idinku dhex taalla. Waa arrin aan aada uga wada xumaanay, waanan ku qasbannahay qof kasta oo Saaxil mambar muuqda ka ah, ama ha la doorto ama ha u soo baxo ama hayuu soo bixin, inuu ka hadlaa. Wayna damaqday runtii. Guddida abaaraha waxaan leeyahay, baaqu u dirayaa, arrinkaasi arrin fiican ma aha, laakiin waxaan filayaa in gadaal wax ka sixi doontaan. Dadka masaakiinta ee indhaha u ahaydeen intaa qaybisaan, inaa qadisaan wax Saaxil qaadan karta maaha. Ganacsatada Saaxil waxaan leeyahay, ganacsatada Saaxil ha u diirnaxdo dadkooda, ha u ururiyaan, iyagu ha ka samato saaraan wixii ay ka bixin karayaan, biyo iyo raashin iyo wax walba leh. Xildhibaanada maanta golaha fadhiya dee naga nasiib roone fadhiyana waanu la hadlaynaa.
Madaxweynaas, madaxweyne ku-xigeen baa sidaa nagu yidhi iyo guddi baa saa nagu tiri. Ardeer caqli ma keentee, xildhibaanaad tihiin, ganacsataynu leenahay, cuqaal baynu leenahay, dad isku filan oo baac mushtar sare iyo ku dhexe iyo ku hooseba gobolka Saaxil uu leeyahay. Aynu isu nimaadno, ha laysu yimaado, deedna aynu halkaa ku ururino wixii dadkeenna aynu u qabanaynay ee aynu u qabanayno ayaan leenahay. Igama aha aniga arrinkaygani arrin oo waajibaad saaran. Wasiir waliba gobolkii laga soo doortay wuu hadlayaa, xildhibaan walibana gobolkii laga soo doortay wuu hadlayaa. Annakuna sabab naga hor istaagi karta gobolka aniga laiga soo doortay ee dadkayga gaajoonaya ee aanu isnahayn guddi qaran baa loo doortay oo iyagaa wax gaadhsiinaya ee aanu ka xishoonnay inaanu ganacsatada Saaxil gooni loo ururiyo ee arrinkaa ku samaysay, waa arrin aada u foolxun. Sabab iga hor istaagaysa inaan u hadlaana ma jirto, waanaan u hadlayaa inta aan noolahay. Aad iyo aad baa mahadsantii.
Isku soo wada xooriyo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gudaha Somaliland ka taagnayd xaalad abaareed, taasoo markaasi saameyn ku yeelatay dadka reer guuraaga ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu safar loogu gurmanaya dadkaasi kaga ambabaxay magaalada Hargeysa dhowaan, waxa uu sii maray deegaanka gobolka Saaxil oona wax gurmada gaadhsiin, isagoo wixii intaasi ka dambeeyeyna gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool, gobollo kale oo ka mid ah gobolada bariga ee Somaliland gurmad biyo dhaamisa uu gaadhsiiyey. Hase yeeshee waxaa si weyn laisku weydiinayaa sababta keentay inaan wax gurmada la gaadhsiin gobolkaasi Saaxil. Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.